Xafladan munaasibadan ugu weyneynaya maalinta qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland innagaa leh, calanka innagaa leh, cidna ma gaarihi ma laha, xisbi gaarihi ma laha, xukuumad gaarihi ma laha, Somaliland oo dhan baa leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kooxda uu hogaaminayo abwaanka weyn ee Daahaa Cabdigaas ee xibti. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta oo welibana xilli dambe iclaamiyeen, haddana uu buuxsamo garoonkii Xawaadlo, meel aliyo meel la kala istaagnayo. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaa ku dabaaldegi doono oo aynu sidaa u weynayn doono maalinta 18-ka May. Qarannimaynu xusaynaa, qarannimaynu xusaynaa. Maaha maalin qolo, maaha maalin xisbi, maaha maalin reer, qarannimaynu xusaynaa. Qof walowba maalintaasi waa maalintaadii, waa maalin ay adigu leedahay, maalin ay cid gaari leedahay maaha, maalin ay koox gaari leedahay maaha. Waxaan rajaynayaa qof walowba inaad halkaa aad taagan tahay ku xusto, nabadgelyadana aad ilaaliso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalmo badan inaynu dhimaado. Waxaan ku soo dhowaynayaa maayar ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ha ku soo dhowaado.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.